Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Warar waaweyn oo update oo kala iibsiga ku saabsan aanu soo qaadan doonaa, ay ku jirto xaaladda kooxda Arsenal iyo Arthur Melo oo meel gabagaba maraysa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Manchester City oo runtii lagu dhagan yahay. Pep Guardiola kooxdiisa waxaa la leeyahay gebi ahaanba horyaalka Ingiriiska waa ku ciyaareen, waxaana horyaalkii ay u bedeleen horyaalka beeraleyda. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale ku saabsan Messi iyo kusoo laabashadiisa si shooga kooxda Barcelona, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea suuqeeda oo aad iyo aad u cimaamadan iyo rag waaweyn oo dib ugu soo laabanaya Premier League. Warar badan oo kala iibsi ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaal, aad baan idinkugu mahad celinayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Reer Cimaamad Kutuurow, reer Sport Show, waan idinkaga mahad celinayaa subscribe-kiina, kuwa nagu cusub, kuwa inoo gaarsiiya dadkan cusub nagu soo xiraya, share-ta markasta aan naga hagran, like-ta noogu cimaamada iska tuuraya. Runtii waxa weeyaan markaan inta badan markaan wax yani markaan warka saa usoo gelinayo kale, still aan wax kaba bedelaya ciwaankii iyo wixii aan hawshii wado oon ku dhex jiro, still waxay indhaygu qabanayaan asxaab dhalinyarada ka mid a runtii oo isla markiiba cimada ku tuuraya channelka, oo haddii like-tay ahaan lahayd oo kor usii qaadi lahayo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ya midda kale, barnaamijkeena kan wargeysada waxaan ku furayaa combyuter kale, sababtoo ah combyuterkii hore waa isdiideen isaga iyo jawaanka war aan wado. Anigu moogtahay haddaan meesha kugu imaanayo waxaan jeclahay jawaan war ah anigoo saarsan, jawaan guduud oo war anigoo saarsan baan imaadaa. Marka combyuterkii hore adigu maagii wuxuu ahaa kolba kii 2014-tii buu ahaa, adiga 8 RAM-kiisuu ahaayo, may 4 buu RAM-kiisa ahaa. Markaasaan jawaan war ku korshuba, markaasuu combyuterka indhaha isqabsanaya oo ugu yaraan waxaan ka kicinayaa 40 war baan Chrome-ka ka kicinayaa, ugu yaraan 50 war baan ka kicinaya. Markaasuu indhaha isqabsanaya oo jawaankii war buu la dhibaatoonaya inaan soo gudbiyo. Markaas aniguna kelig markaan kusii iska daba xariiraya, iska daba wareegaya. Marka waxa weeyaan waa u kala bedelayo, mid RAM-kiisa 16 baan u raadi. Waxaan ri, "Warniyow, Chrome-ka maxaa ku fiican?" War waxaan ri, "Shuqulgaalow, shuqulgaalow, waxaan rabaa mid 100 war aan ka kicin karo." Waxay yidhahdeen, "100 ma ahan, 1000 ka kici." Cimaamada leediinaan ri. Marka hadda waa is haynaa runtii, hadda jawaanka waa ku fiirinayaa inuu qaadan karayo warka ah. Marka waxaan jeclahay, moogtahay, ugu yaraan adiga 50, 70 war adoo wad inaad imaada laga rabaa. Midda kale ogow, sababta mataqaana wararka qaarna dhowr iyo 20 daqiiq mar naga gaartaa, 22 naga gaartaa. Waxa weeyaan meesha waa idaacadowday runtii. Idaacadda moogta markaan haysto fursad, waxaan haystaa subaxii aan ku shuqulay karo. Waa barnaamijka 10-ka habeen subaxnimo uu soo galaya, barqanimo ilaa iyo waxaan is haynaa, maxaa dhahday, 11-ka barqanimo. Hal saacadood baan haystaa oo aan ku shuqulayn karo wixii maradhaca, wixii hal saac baan halkaa haystaa. Marka baryahan marka waxaan is irahdaa, "Ni Maxamed oo meeshii waa idaacadaysi," baan is irahdaa, "meeshii idaacad baad ka dhigtay," baan is irahdaa. Ama idaacadda aan joogo ama inta aan joogo, waxaan is irahdaa, asxaabta adig jawaanka bal u geyn. Macnuhu jawaanka warka mawduucyada badan waxay ku fiican yihiin qof kasta waxa weeyaan warkiisu meesha ka dhexelaya. Adiga inaad Manchester le loo sheego qofka iska baxo wax ma ahan. Waa inuu Blue arkaa, waa inuu Arsenal arkaa, waa inuu warbixinada weyn arkaa, waa in barnaamijka lagu update gareeyaa, waa in ciyaarihii wax mar loo eegaa, mar in fanigii loo aadaa, mar suuqii loo aadaa, mar warbixinadii la aadaa, mar waa ka. Marka kolley kana waan is haya. Marka kii hore waa qayliyey, wuxuu yidhi, "Anigu jawaankaas war ma kicin karo." Kadib mid kale baan u keenayo. Asxaabta waad mahadsantihiin. Bal waa yahay, Man City aan ku hormaro barnaamijkeena kan. City hubaashi sabab ayaan kuu caddaynayaa Man City ay kaga dhigtay Premier League gebi ahaanba ay burburisay. Sabab ay Premier League kaga dhigtay baan kuu sheegayaa. Horyaalka beeraleyda ee Faransiis ma taqaanaa? Hal PSG ugu xoog weyn, iyagaa iska daldasha. Horyaalkii Premier League baa sidaa noqday. Sababaha ayaan kuu caddaynayayo. Iminka waxay ku hogaaminayaan 11 dhibcood horyaalka kan ee Premier League. Waxaana ayaantan sii badinaya shacabka Ingiriiska ah. Waxay hadda sii bilaabayaan oo waxaa jira horyaalada markay bilaabanayaan, waxaa jira dadka isboortigu inay sii og yihiin horyaalada qaar ee Yurub kooxaha kusii guulaysanaya, inay sii og yihiin iyagoo aan bilaaban ayaaba baryahan sii badanaysa. Premier League-guna iminku isagoo aan bilaaban ba uu yacni u muuqanayaa mid saadaashiisa lasii og yahay, oo ayaantan cidaha kan Sheekh Mansuur ayaa geedkii daldalanaya. Premier League waad ogtihiin, afar ilaa shan kooxood ayaa inta badan ku tartama oo horyaalka lagu yaqaanaa.
Balse horyaalada Jarmalka, Faransiiska, Italy ayaa waxay ahaayeen horyaal si easy ah loo saadaalin karay, balse iminku Premier League ayaan wax dhaamin baa leeyahay horyaalada kale oo saadaasha iska sii ogtaa markuu horyaalka bilaabanayo inay cidahan xoog ku xoog badan yihiin baad ogaanaysaa. Tusaale ahaan horyaalada kale Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka, sababta loo saadaalin ogyahay waxay tahay, mataqaanaa, Bayern Munchen, PSG, Juventus waa nimanka horyaalkooda ku guuleysanayay ugu yaraan tirada ugu badan 9kii sana ugu dambeeyey, yacni 90% markuu horyaalka horyaalada ay bilaabanayeen waxaad og tahay 90% iyagu ku guuleysanayeen. Balse Premier League wuxuu ahaa horyaal ka duwan kuwa kaa. Tusaale ahaan Premier League muddada taa 9kii san ugu dambeeyey PSG, Juventus iyo Bayern Munchen wuxuu ku haysteen horyaaladooda. Premier League muddadaasu waxaa ku guuleystay shan koox oo kala duwan ayaa ku guuleystay, hal kuwa iska daldalayaan koobku. Marka waa dareemaysa Premier League inuu ahaa meel lagu tartamo. Hadda se ugu dambeyntii 11 dhibcood oo nadiif ay Man City ku hogaaminayaan horyaalka kan, waxaana mataqaanaa sii kordhay taageerayaasha kubadda cagta inay bilaabeen cabsida ku aadan in horyaalkii Premier League ee tartanka jiri jiray inuu u socdo wadadii Serie A-ga, wadadii Bundesliga, wadadii Faransiiska, oo horyaalkii adkaa ay hadda dareemayaan in Man City ay ka dhigayso horyaalkii Faransiiska, ay ka dhigayso kii Germany Bundesliga iyo kii Talyaaniga ay ka dhigayaan bay hadda u muuqanayso. Saadaal bay arkayaan iyo saansaan bay arkayaan. Taasna waxaa ku cadaynaya haddii Man City horyaalkan Premier League ay qaado oo igu ugu cadcad yihiin, wax kastana waa suurtagale, laakiin haddii City Premier League ay qaado waa horyaalkeedii afraad muddo 5 sano ah. Meesha maxaa yaala marka? 5 sano lasoo dhaafay afar horyaal Premier League anaa ay qaatay, waxaas wax macquul miya? Meesha marka horyaal maa yaala, waa beeraley. Horyaalku waa horyaal beeraaloobay oo Faransiis buu noqday. Walaal mucaaradka idinkaan idila hadlayaa, xujo cad baan ku wada aniga. Haddii ciddan sanadka horyaalku qaadaan, waxay dhihi doonaan: "War shantii san ugu dambeeyay afar ka mid horyaalka annagaa qaadnay, hal mar umaan lala dhexgalay," dhihi doonaan. Taasna waa xujo cad oo ku cadaynaysa horyaalkii inuu beeraaloobayo. Keliya Man City xataa ma ahan koobabka inay iska daldalanayso, xitaa ciyaaraha ay ciyaarayaan kontaroolka dhan iyo banooniga dhan iyaga ayaa haysta, taas oo ayaan ku kab ahayn kooxaha kale ee la tartamaya. Weliba City horyaalku dhay camal isaga raacaysa, haddayba guul bilowdo ma joogsado bay qabtaaba. Hadda 12 ciyaar xiriir bay hadda Man City adkaatay oo ay maalin dhaweedna garaacday kooxda Chelsea. Weliba hal shoot oo target ah ayaa Man City lagu tuuray. Weliba Thomas Tuchel markuu hadlay ciyaarta kadib waxa uu yidhi: "Way adkaan doontaa Man City sidaan ay kusii socoto in wax laga qabto oo la soo gaaro, way adkaan doontaa." Balse iminku Liverpool baa u muuqanaysa inay xoogaa yar hunguri soo galayo, maxaa yeelay Liverpool ayaa 11 dhibcood kuwan ka dambeeya, ogona Liverpool kulan baa u baaqiya. Marka Premier League waxaa lagu leeyahay hadda wax uu hadda tartan oo yacni khatar badan uu yahay ama tartan lagu tartamo inuunu ahayn ba hadda la arkayayo, waxba aanu dhaamin Bundesliga iyo League One. Bal fiiri German maxaa yaala, sagaalkii mataqaanaa ugu dambeeyay Bundesliga Bayern Munich baa qaadaysay, si lamidna PSG iyo Juventusna waa ka iska daldalanayay. Marka haddii Man City hadda u socoto in shantii sana ugu dambeeyay afar ka mid horyaalka Premier League ay ku guuleystaan, waxaa hore sidaa u sameeyay Aston Villa 1900 waa 1890kii Aston Villa ay ahayd, Arsenal oo inuu sameysay 1930kii, Liverpool inuu sameysay gabagabadii 70kii ilaa iyo 80kii horaanteedii, Man United inay sameysay midataa saddex jeer 92dii iyo 2011kii. Yani Man United saddex jeer ba inuu mataqaanaa 5 sano afar horyaal ka mid a ku guuleysanayaan, waa intii udhexeysay 92dii ilaa 2001 midaas sameeyeen. Marka dhammaan kooxahaas aan ku tiri waa kooxaha afar horyaal ku guuleysanayay ugu yaraan 5 sano gudaheeda. Pep Guardiola si xun buu horyaal ku bilowday markuu Premier League imaanayay, xoogaa yar oqdu waa kufkufay, laakiin ugu dambeyntii teembada waa fahmayo, geedka isagaa daldalanaya. Mar buu laba xiriir qaaday, iminku laba xiriir buu qaadaya. Midda kale, xilli ciyaareedka marka horyaalku Premier League bilaabanayay, Chelsea u muuqanaysa inay noqon doonto tartamayaal waaweyn, waana nimanku hadda saddex ciyaar badiyey 11kii ciyaar soo Premier League oo shaqo u diyaar ahayn. Markay Lukaku soo qaateen, Romelu Lukaku ay ku soo qaateen 98 malyan, iyagaa loo arkayay tartamayaal waaweyn. Si lamid ah Liverpool markuu Van Dijk usoo laabtay ina tartamayaal weyn baa loo arkayay. Ronaldo bay Man United keensatay iyo Jadon Sancho iyo Varane, waxaa loo arkayay tartamayaal waaweyn, laakiin dadkii dhan waa wada dhumeen. Still nimankii shuqulayn jiray baa horyaalka ku shuqulaynaya City. Markaad fiiriso December 11kii, xataa horyaalka waa dhawaa 11ka bishii lasoo dhaafay ee December, labada saddexdooda kooxood Blues, Blue iyo Reds iyo Cityba waxa u dhexeeyay laba dhibcood ba u wada dhexeeyey, laakiin kadib waa la wada hoobtay oo labadan koox way hoobteen, Liverpool iyo Chelsea. Chelsea waxay adkaatay keliya afar ciyaarood 13kii ciyaar rasulaha Premier League, halka Liverpool guushii ay ka gaartay Brentford ay ahayd mataqaanaa tii ugu horeysay afar ciyaar oo lasoo dhaafay Premier League. Marka dadkii waa waran, halka kuwaas iska daba xiriiriyeen 12 ciyaar oo xiriir ah. Marka ugu dambeyntii Liverpool ayaa fursad fiican haysato, xoogaa City soo qaban karta. Liverpool imika kulan baa u baaqaya oy gacanta ku haystaan, sidoo kalena Etihad iyaga aadayo, Liverpool City la ciyaaraya. Haddii ay halkaa kusoo badiyaan, dhibcaha iyaga ayaa soo gaabi doona, ka dhigi doona keliya shan dhibcood, ilan hadda kuwa laga sareeya Man ay City sareysaa. Haddii Liverpool kulka u baaqaya badiyaan, sideed bay imaanaysaa. Haddii Liverpool Man City ay Liverpool adkaato, bahashu shan dhibcood bay imaanaysaa. Bahasha marka waa isku daba imaan kartaa, waa laakiin iyagu inay ka badiyaan.
Sidoo kale Liverpool ay rajaysaa bilaha soo socda Man United iyo waxay la kala ciyaarayaan Tottenham, Man City. Marka labadaas kulana ka horna inay mataqaanaa Man City kusoo korkufto waa sida keliya ay mataqaanaa bahalkan lagu gaari karo daacadiina. Laakiin horyaalka Premier League waa isagu jawaan ciyaar baa dhiman oo weli dhinaca looma saadaalin karo, balse waa la ogyahay City inay yihiin kuwa wax kala ah. Alcam waxaasoo dhan waxay ku cadaynayaan in City ay horyaalkii Premier League ula dhaqmayso sidii Bundesliga, sida Faransiis iyo sida Italian Serie A, oo waqtidii ugu dambeeyay Juventus iyo PSG iyo Bayern Munich xoog ku haysteen. Marka horyaalkii lagu tartami jiray City saasay ka dhigeenoo horyaalku waa horyaal beeraloobay waa ka. Bal haddaanu qaybaha kale iyo wararka markaan u jeestanana, Dani Alves ayaa ugu baaqay ninkii gaabnaaye Messi, yiri: "Waaryaha Messi-ow, kaale halkan imo, Barca kusoo laabo ee waayaha ciyaaraha kan kabaha isaga sii baa leeyahay." Ya waxaanan u sheegay buu leeyahay Messi markuu Barcelona ka baxayay, ma jirto halkaa meel kaga fiican oo Barca ah. Isagu waa siduu u dhahay buu yiri markaan ka baxayay Barcelona. Isna wuxuu igu yiri: "Waryaha Daniow, meesha meel kaga fiican weligaa ma arkays." Anna sidaa baan ku yiri buu leeyahay markuu Barca ka baxay, waxaan iri: "Barca meel kaga fiican ma lahane, waryaa waa ka." Haddana wuxuu ugu baaqayaa inuu Leo kusoo laabto halka kan. Alves ayaa Barca dib ugu soo laabtay, iminkuna wuxuu leeyahay Messi waa inuu halkaa yimaada isagana. Waliba Messi qudhiisu maalmood xaaskiisa ayaa xoogga ku saaraysa baa leeyahay inuu Barca kusoo laabto. Nolosha Faransiiska way qaban la'dahay oo way fahmi laadahay, xitaa caruurtiisii halkaa waa la qabsanaya. Xataa Leo qudhiisu, Suarez wuxuu sheegay in Messi dhex qabobaha Faransiisku inuu aad ugu dhibaatoonayo. Waa wax cajiib uu leeyahay Messi, aniga Barca aan joogo Messi halkaan lagu arkayn, waa wax cajiib uu leeyahay, waa waxaan suurtagal ahayn. Aad bay u ficnaan lahayd buu Messi inuu waayiisa ciyaaraha halkan kusoo gabagabeeyo. Labada nin ayaa soo wada ciyaaray 2008-dii ilaa iyo 2016-dii, oo marka wuxuu Dani ku baaqay inuu Leo halkan kusoo laabto. Midda kale, Dani isagoo hadda 38 sano jira ayuu still weli banooniga ciyaarayaayo, khatar badanna ku ciyaarayaa. Waxaanu sheegay Dani Alves inay jiraan dhowr nin oo xataa da'da 38 jir lagula soo seexan karo. Wuxuu yidhi: "Waa aniga oo Dani Alves ah, Messi, Cristiano Ronaldo ama Ibrahimovic waa ragga 38 sano jir weli ku shaqaysan karo, wax ku qabsan kara banooniga wayaan," buu yidhi. Haddaad harahaas afartaynaas buu leeyahay, yaa waa afartan nin ee awoodi kara in da' weyn ay banooniga ku ciyaaraan. Midda kalena ee ugu muhiimsan ciyaaraha, Bayern Munich waxay qorsheynaysaa baa leeyahay Robert Lewandowski in xilli ciyaareed soo socday iibiyaan haddii uu diido inuu heshiiska cusboonaysiiyo. Warkaasna waxaa soo warinaya wargeyska Sports Bild. Ar ninkaan ninkii qaataa, ninkan 2 sano soo socda waa kuu shaqeynaya. Ninkan day, ninkan murqaaniga bal fiiris shub u yahay ninkan day. Yaa ninkan Jarmalka waryahay, ninkan oo yani horyaalka Jarmalka ka ciyaare Bolandeeska ah. War ninkan banooni waa qabsada ka war, odayaashuu joogo oo xidignimada dunida iskaga qaadayo baashi, haddana odayaashuu joogo ayuu sanad ku dhamaysanaya goolka ugu gool, ninka ugu goolasha badan saddexdii sano lasoo dhaafay. Ninkan ninka gool badan maba jirinba, oo ninka sanadkas wuxuu sanadka saddexdii sano lasoo dhaafay wuxuu ku dhamaysanaya ninka sanadka ugu goolasha badan. Haddana the best 2 sano xigta abaalmarinta la qaadayo oo ay marna Messi tartamayo, marna Ronaldo tartamayay, marna ay labadu wada joogeen meesha ayuu ninkan ku guuleysanayaa. Laakiin Bayern xujo cad bay la timaaday, waxay leedahay: "Waryaa Lewandowski, heshiis saxiix, haddii kale xagga dambe ku iibinaynaa." Ninkan isagu xataa wuxuu warku sheegay inuu rabo inuu kooxda ka baxo, meelo kale way soo tijaabiyu doonayaa. Marka Bundesliga kooxda ka dhisan waxay leedahay qaanuun bay leedahay oo dadka 30-ka ka weyn xoogaa heshiis halkoo sanay siiyaan. Marka ninkana waxa uu diidayaa baa leeyahay heshiis hal sano kale inuu qaato wuu diidaya, hal sano wuu diidayaayo. Xilli Lewandowski todobaadkan uu noqday xidignimada dunida ninka ugu fiican ayay Bayern Munich u sheegtay in mushaar heshiis cusub uu siixo, mushaarkiisana uu dhimo. Marka Roberto inuu bixi doono baa la malaynayaayo oo uu caga furan doono halka kan Madrid iyo meelo kaloo Yurubna waa laga doondoonayaa. Marka Roberto, Bayern waxay pressure ku saaraysaa inuu heshiis hal sano siixo, mushaarkan uu dhimo. Laakiin ciyaartoygu waxay u badan tahay baa leeyahay in xagga soo socda kooxda ka baxayo, maadaama uu rabo inuu koox kale u ciyaaro. Midda kale, wararka ugu muhiimsan ciyaaraha kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr. Ya waa kooxda Al Nassr oo Al iska Nasr ah ayaa soo doonatay baa leeyahay Aubameyang. Oo yaa aar ilaahay abargeys badna war mogta ayaantan Carabta xataa waa soo dhigteen, Shiina ka yaabaneedeen, laakiin ayaantan reer Sacuudi Carabi iyo kooxuhu reer Qatar iyo waa kacsan yihiin. Hadda kooxda tan Al Nassr waa koox reer Sacuudi Carabiya. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin Al Nassr waxay dalab usoo dirtay Aubameyang oo ay ku doonayaan inay amaah ku qaataan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, waxaanay diyaar u yihiin hadhow inay ku iibsadaan lacag dhan 7 malyan. Ilaa hadda Arsenal wax dalab maka wax jawaab ah Arsenal ma ka imaan. Arsenal marka waa yaabanta, waxay leedahay xitaa Al Nassr ma anaga noo babaxsan leedahay ciyaartoygina naga qaadanaysa in Arsenal history u leedahay ciyaartoygooda in laga qaato, ya weligood bay dabeecad u lahaayeen. Marka Arsenal waxay leedahay iya oo xataa hadda Al Nassr annaga ma hadda inuu ka keeni ay taagan yihiin micnaha. Marka kooxda Sacuudiyaanka ayaa la sheegay in ninka kan ay amaah ku doonayso, hadhowna 7 ay gadaal ka bixiyaan, ay toos wada qaataan. Garis jawaab baa lagu sugayaa lagu leeyahay, taasna waa taa. Midda kale, Mikel Arteta ayaa ka hadlay ninkan Aubameyang qudhiisa oo kusoo laabtay London, maadaama COVID iyo wadna xanuun isugu dardarsoomay. Ninkan ciyaar Afrika waa soo ciyaari waayey. Arteta wax laga weydiiyey markii ugu dambeeyay ninkan ay dagaalsanaayeen baa la yidhi: "Waar Arteta, maxaad ka leedahay Aubameyang?" "Ha, London buu joog leeyahayo, baryahan COVID buu la dhibaatoonaya, wuu soo laabtay iyo arrimo kale wadnaha." Marka Waxaa la yidhi: "Haye, miyaad hadda dib u ciyaari doonaa? Miyuu Arsenal dib ugu ciyaari doonaa? Ilaa markii ugu dambeysay waa taas isku kacsaneed oo ninka aad u diiday inuu ciyaaray, kabtanimada ka qaaday." Wuxuu yidhi tababar isuu hadalka ka jawaabayay: "Marka hore waxaan u baahannahay inaan hubinno xaaladda caafimaad ee ciyaartooga sida ugu macquulsan, kadib ayaan arki doonaa waxa dhaca." Still waa ku dhagaya Arteta, ku arag inkaar waaye, Arteta ku arag inkaar waa ka war. Weli waxa uu leeyahay horta xaalkiisa fiirin doonaa, kadib waa arki doonaa waxay xaaladdu noqoto. Ya Arteta ku arag inkaar waa waraya, Mourinho ku arag la dhihi jiray inkaar waayo, ciyaartooygu ku jiriye. Arteta ayaan tasoo dhigto Aubameyang haystaba. Midda kale, Arsenal waxay habeenku la ciyaarayaan kooxda Liverpool, waana lugta labaad ee Carabao Cup-ka habeenka kane Khamiista ay khamiisleyda ciyaari jireen. Hawshan Arsenal waa taqaanaa, hawshan hawsheeda waa khamiis. Ara horta waxaan leeyahay Arsenal maal dhexdaas maxay Liverpool u qashqashaadeen leeyahay, oo 71 daqiiqo Liverpool ku celiyay iyagoo 10 nin ku ciyaaraya. Ilan Arsenal khamiis wareeg waa taqaanaa. Ilan Arsenal baryo badan Champions League baad Arsenal ku aragtay, 5 sano waa maqan tahay. Booskan khamiisleyda iska ciyaari jirto, habeenka Europa League sida loo ciyaaro iidaa garanaysa. Kuma dhahay Liverpool way soo martay meeshan, Chelsea waa soo martay, Man United waa soo martay, laakiin Arsenal iyadu micnaha waxa weeyaan digrii ka tahay meeshan. Marka cid uu khamiis wareeg waa yaqaanaan. Marka Arteta wuxuu habeenka diyaarin lagu leeyahay ciyaartoy culus, inkastoo ay ciyaartoy qaar COVID iyo dhaawacyo ka qabaan. Haddaba waxaa la sheegay Arsenal inay habeenka ku ciyaari karayaan ama la saadaalinayaaba inay ku ciyaari karaan. Waanay nasteen ciyaarta Tottenham, aynu ciyaarin. Tirada ciyaartoy ee la rabay bay buuxi kari waayeen. Arsenal waxay ku ciyaari karayaan habeenku Lacazette, Martinelli, Odegaard, Saka, Smith Rowe, Lokonga, Alberto Zambi waa Dinikas, Lokonga, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Weliba Tomiyasu amaan waxay kaga timaadeen Bellerin ka tagay Arsenal. Wuxuu mataqaanaa Arsenal waa la socday ayaanta waa kacsan tahay. Weliba ninka booskiga lagu bedelo Tomiyasu nin cimaamadiisa la haysan karo maahan uu yiri, wale waa soo tuuray cimaamada, anu nin rag baa saas u aqaanaa. Haddaan Arsenal warkeeda ugu weyna ku dabadara kala iibsigu ciyaartoygan wuxuu yahay, Arsenal weli waxay riixaysaa inay qaadato, bushgaraynaysaa la wareegida ciyaartoyga Arthur Melo inay amaah ku qaadato kadib xilli ciyaareedkan, xilli uu soo laabtay xataa Thomas Partey oo Africa lagu soo reebay. Xataa weli Arsenal wax suma joojinayaan baa leeyahay. Partey ha soo laabto, Arthurna way qaadanayaan baa leeyahay. Haddaba warkii ugu dambeeyay training ka soo baxay waxay sheegayaan iyo waryaal waaweyn ay isku raaceen oo xataa uu ka mid yahay Fabrizio Romano in Arthur Melo wadalada yacni isaga iyo Arsenal ay weli mataqaanaa soconayaan. Weliba wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Pastorella ayaa London joogay baa leeyahay runtii si uu la kulmo kooxda Arsenal directorkooda ee dhow. Marka weli Arsenal ninkan way bush garaynayaan oo Arteta baa ninkan doonaya baa leeyahay. Qorshaha Arsenal waa amaah inay miiska u saaran ninkan ku qaadato, balse Juventus sheeko kale iyada wadataayo ya. Bal waan arki doonaa Arsenal marka saacadii lasoo dhaafay warkoodu London bu waa ka dhacay wakiilka mar hadduu wakiilka London joogo, uh-oh, Brazilian Iniesta waad qaadanaysaan sida la filayo waa ninka lagu magacaabay Arthur Melo. Cayaaraha haddaanu war intaa ku dhaafa Arsenalowga, markana Chelsea dan xaggeed eegnana, waxaa la sheegayaa Chelsea ninka u bedeli lahaa N'Golo Kante, yani markuu Kante yara baxayo kale duqoobayo, ninka hadda u bedeli lahaa waqti dheer inay ku xamaalan lahayeen ayay Chelsea leysan u leeyahay, waana laacibka lagu magacaabo Tchouameni. Ninkan 50 milyan baa lagu helayaa. Chelsea aad bay ninkan ugu dhawaanaysaa, sababtoo ah Manchester baa kula tartamaysa. Iminkana Man United waxay war ku sheegayaan inay ka baxday tartankiisa. Chelsea waxay ninkan u aragtaysaa bedelka waqtiga dheer ee N'Golo Kante. Marka waxaa la sheegay Man United inay doorbidayso Denis Zakaria iyo ninka lagu magacaabo Amadou Haidara. Tchouameni qudheeda Barca way doondoonaysaa. Weliba warka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ninka kan uusan doonin haddii xagaga dambe kooxdu ay usoo bixi weyso tartanka Yurub oo ay u badan tahay inay waayi doonaan in xagaga dambe uu ciyaaro koox tartanka Yurub ciyaaraysa. Marka Chelsea baana aad iyo aad ninka lala xiriirinayaayo. Chelsea ayaa u baahnayd nin mataqaanaa khatar badan oo waqti dheer ay Bruno ku maamulaan Ingiriiska. Waxay hadda ka hor qaateen Bakayoko, waa ka wareeray, haddana waxay doonayaan in cayaaryahan dhammaystiran inuu u noqdo ninka kan Tchouameni. Marka xataa ragga khubrada ah ee Faransiisku waxay leeyihiin, sida Jonathan Johnson ayaa isagu aaminsan in ninka kan iska dhaaf Kanti, Kantiyaalu ka fiican yahay oo mustaqbal dheer uu leeyahay. Marka ninka kan baa Chelsea u xadxeedinaysa baa leeyahay oo Manchester tartankii waa ka baxday. Midda kale, Premier League saacadii lasoo dhaafay rag waaweyn baa kusoo laabanaya baa la lahaa, oo xataa Suarez baa ku jira. Ninkan waqti fiican buu ku qaatay Premier League, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2014-tii Liverpool buu naga yaabsadayo isagoo nin dhalinyaro ah ya 33 kulan uu ciyaaray buu 31 gool dhaliyay, 17 goolna caawiyey. Alla xilli ciyaareed buu ahaa Suarez. Wuu soo laabanaya baa leeyahay. Hadda wuxuu ku biiraya lagu leeyahay kooxda Aston Villa, xilli xataa ninkii Diego Costa ee Waalowga ahaa, Master Waalow Costa, xataa isna uu Premier League kusoo laabanaya la leeyahay, kaasoo lagu xasuusto canuuftii uu ku tufay Sergio Ramos Ingiriiska, qaniyadii uu qaniinay ciyaartoogii Bari Arsenal dagaalku ku sameeyey, Steven Gerrard ceejiduu ku qaban gaaray, uu la dagaalay. Ya waa nin khasay buu ahaayo weligiiba lagu yaqaanay Premier League, isaguna iminka Premier League kusoo laabanaya baa leeyahay. Arsenal baana ninkan si jooga inay doonayso inay ku qaadato rabta baa leeyahay. Ugu yaraan toddoba ciyaaryahan oo marka legend ka ahaa Premier League ayaa kusoo laabanaya bisha January sida warku ay sheegayaan. Waxaa ku jira ninka lagu Luis Suarez, wuxuu ku biiri karayaa Aston Villa, halkaas uu ku biiri karayo kooxda Chelsea.
Christian Eriksen ayaa isna ku biiri karaya kooxda Brentford, halka Diego Costa uu ku biiri karo kooxda Arsenal, Balotelli inuu ku biiri karo Newcastle, Wayne Rooney inuu Everton tababar u noqon karo, derby buu ahay, iyo sidoo kale Lampard isna tababar u noqon karayo isla kooxda tan ee Everton. Waa marka ciyaartoy la filayo January inay soo laabtaan, haddayna qaarkood January xataa imaanin yaa xagga dambe imaanayaan. Midda kale, Milan xataa waxaa la sheegay inay Tanganga oo Tottenham u ciyaarin ay amaah ku qaadan rabaan oo ay doonayaan, laakiin kooxda London waxay doorbidaysaa baa la yidhi in ninka kan ay si toos u wada iibsadaan. Milan difaac la'aan baa haysato, marka ninkaa bay raadinayaan baa leeyahay runtii. Oo sidoo kale cayaaraha iyana waxaa ku jira cayaartoogii hore ee kooxaha Newcastle, PSG, Hatem Ben Arfa ayaa mataqaana 8 bilood oo uu koox la'aan ahaa ugu dambeyntii ku xulay. Waxaanu ku biiray ninkan garabka ka ciyaaray khatarta badnaa kooxda Lille inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waxay noqonaysaa kooxdii 10aad wayiisa ciyaaraha uu ku biiro. Ninkan ayaan Bruniga ciyaarin tan iyo May markuu ka tagay kooxda Bordeaux. Hadda koox buu helay baa leeyahay ninka iyo ugu dambeyntiina Barcelona go'aanka ugu dambeeya Cusmaan Dembele ku aadan maanta oo Khamiisa ayaa la gaaraya. Saacadii lasoo dhaafay Xavi wuxuu caddeeyay hadduuna Cusmaan heshiiska saxiixaynin in bishan January la iibinayo. Ya xataa waxay Barcelona wararka sheegayeen xataa inuu ku hanjabtay in Cusmaan Dembele uusan hadduu heshiiska saxiixaynin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan oo dhan uu mataqaana kooxda u ciyaarayn. Xavi baana laakiin warka ku leeyay, wuxuu yidhi mataqaana hadduuna noo saxiixaynin wuu baxayaa January. Hadda marka maanta oo Khamiis bay tahay, marka maalinta deadline dayga arrinkan lagu ogaan doono. Waxaan wax kasta la arki doonaa haddii Cusmaan Dembele uu kooxda la tababara doono maanta iyo hadduu habeenka ciyaari doono ciyaarta Del Reyga la ciyaaraya caawa inuu qayb ka noqonayo ayaa la arkaya. Haddii Cusmaan Dembele qayb ka noqdo raggaa ciyaaraya, marka wada xaaladadu inay noqo waxay u muuqanayaan inay miro dhalayaan, laakiin haddii aan la arkin waxay u badan tahay in go'aan laga gaaray Cusmaan Dembele uu kooxda dib u ciyaarin ama la iibinayo ayaa la arki doonaa. Marka Xavi isagu jaceylku uu qabay Cusmaan maanu qarin, wuxuu sheegay Cusmaan Dembele inuu jecel yahay, laakiin Cusmaan isagaaba nin socda ahba. Ugu dambeyntii toddobaadka 2009kii Ole Gunnar Solskjaer ayaa noqday markii ugu ninkii ugu tababarihii ugu horeeyay Man United soo maray taariikhda ee wada badiyay lixdiis ciyaar ugu horeeyay horyaalka. Cardiff buu qabtay 5-1, Huddersfield buu qabtay 3-1, Arsenal kusoo dhaweynayay 4 buu ku dhuftay Bournemouth, Newcastle buu 2 ku dhuftay, Spurs buu 1 ku dhuftay, Brightonna 2-1 buu ku dhuftay. Arsenal muxuu kusoo dhaweynaa? Waa tababari ugu horeeyay uu noqday Man United soo maray taariikhda ee wada badiya dhammaan ciyaarihiisa ugu horeeya ee lixda ah ee Premier League. Waaba kii hadda ay raacdeeyeen. Oli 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 yaaqay armaa laga qaldanaaba oo Manchester iidan ciyaartooyga in caafimaad qabin, mise Solskjaer baa caafimaad qabin oo yacni kooxda weerarinayay ya mise raggan iyagaa markii hore weerarsanaayo ciyaartooy cimaamadan oo shaqaysanayaan meesha joogin. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga tahay, nabadgelyo.